أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الله اشترى من المؤمنين أنفسهم وأموالهم بأن لهم الجنة يقاتلون في سبيل الله فيقتلون ويقتلون وعدا عليه حقا في التوراة والإنجيل والقرآن ومن أوفى بعهده من الله فاستبشروا ببيعكم الذي بايعتم فيه وذلك هو الفوز العظيم. إن الله إلهي اشترى وقتي من المؤمنيina kuwa alla rumeeya anfusahum iyaga naftooduu ka gatay, wa amwaalahum iyaga xoolahoodana uu ka gatay. Muxuu kaga gatay? Bianna lahum iyaga inay u sugnaatay aljannata janno. Yuqaatiluuna way dagaalamahayaan fii sabiili illaahi ilaahay jidkiisa, fayaqtuluuna way dilahayaan iyagu wax, wa yuqtaluuna iyagana waa la dili. Wacdan xaalay tahay yabooh calayhi cala Allaahi ka ahaaday xaqan oo sugan fi tawraati kitaabka Towraad layaa dhexdiisuu ku sugan yahay, iyo walinjiili kitaabka Injiil la yidhaaho, iyo walqur'aani kitaabka Qur'aanka. Waman awfaa ninka oofiya bicahdihi ballankiisa min Allaahi ilaahay, fastabshiruu bishaaraysa bibeycikum idinka wixii aad gadateen ama aad la ballanteen, bialadii kaasoo baayactum aad ballanteen bihi kaas wixii aad Ilaahay kula ballanteen oo inuu janno idin geeyaa. Ballankii aad gasheen haddaad ka soo baxdaan alla jannu idin geyni. Wadaalika kaasaa huwa isaga alfawzu liibaana alcadiimu oo weyn. Ilaahay subxaana wa tacaala dadka mu'miniinta wuxuu siiyey bedel u siiyey markay Ilaahay jidkiisa ku dagaalamaan oo ay wax ku dilaan laguna dilo inuu janno geeyo. Ballanqaadkaa Ilaahay subxaana wa tacaala baa ballan qaaday. Macnaha waxaa weeye Ilaahayna macnaha wuxuu shardiyey, shardi buu u shardiyey addoommada an yacbuduuhu walaa yushrikuu bihi shay-an, inay Ilaahay keliya caabudaan oo Ilaahay ayna u sharig yeelin cibaadadiisa. Ilahay ballankaasay la galeen. Ilaahayna wuxuu naftiisa ku shardiyey, wax ku shardiyey ma lehe, haddii ay nafto macnaa waxaa weeye Ilaahay caabudaan Ilaahayna ayna u sharig yeelin, Ilaahay subxaana wa tacaala inuu janno geynhayo. Ribxa albeycu Ilahay macnaa waxaa weeye beecaasi waa beec liibaanay, beeca isagaa ma harsanayno mana ka tegayno. Ilahay subxana wa tacaala beeca isagaa waa beec weyn. Liman kharaja fii sabiilihi laa yakhruju ilaa jihaada fii sabiilihi watasi macnaa Ilaahay inuu janno geynhayo ninka Ilaahay jidkiisa u baxa isagoo Ilaahay acdaadiisa la dagaalamhayo. Waa shay dhab oo sugan. Kutubta Ilahay oo dhan buu ku sugan yahay, Towraad buu ku sugnaa, Injiil buu ku sugan yahay, Qur-aankuu ku sugan yahay. Ballankaa Ilaahay baa galay. Ilaahayna ballanka uu galay, waman awfaa bicahdihi min Allahi, yaa ka oofin badan Ilaahay ballanka uu galo? Waa oofiya. Waman astaqu min Allahi xadiidan oo kale wey. Macnaha waxaa weeye bishaaraysta wixii aad kula ballanteen Ilaahay. Ninkii keena ballankii uu galay ee Ilaahay uu la galay, Ilaahay ballanka xaggiisa kama jabaayo, xaggiina yuusan ka jabin weeye ballankaad gasheen. In Allaha Ilaahay ishtaraa wuu gatay min almu'miniina kuwa alla rumeeyey anfusahum iyaga naftoodu ka gatay. Muxuu kaga gatay? Bianna lahum iyaga inay u sugnaatay aljannata janno. Yuqaatiluuna way dagaalamaan fii sabiili illaahi Ilaahay jidkiisay ku dagaalamaan, fayaqtuluuna way dilaan oo waxbay dilaan, wa yuqtaluuna iyagana waa la dilaa. Macnaa ninka dagaalka galay inuu dhintay iyo inuu dhintay iyo inuu wax dila labadaa midba way noqoni. Wacdan yaboh weeye oo calallaahi Ilaahay xaggiisa ka aday xaqan oo sugan. Fi tawraati kitaabka Tawraada buu ku sugnaa, walinjiili kitaabkii Injiilaha ee Nabi Ciise lagu soo dejiyey buu ku sugnaa, walqur'aani kitaabkan Qur-aankee Nebi Maxamed lagu soo dejiyey buu ku sugan yahay. Waman awfaa bicahdihi, waman axadkeebaa awfaa oofin badan bicahdihi ballankiisa min Allaahi Ilaahay ma jiro wey. Ballanka Ilaahay uu qaado Ilaahay wuu oofinayaa. Ee fastabshiruu bishaaraysa bibaacikum wixii aad la ballanteen, aladii kaasoo baayactum aad la ballanteen bihi isaga, waxaad Ilaahay kula ballanteen idinka horta oofiya. Haddaad oofisaan Alla subxaana wa tacaala wuu idiin oofinayaa. Wadalika kaasaa huwa isaga alfawzu liibaana alcadiimu oo weyn. Ballankaasaa ballan weyna Ilahay subxaana wa tacaala aad la gashaan. Ilaahay markuu soo sheegay in Allaha ishtaraa, yaa Ilahay wuxuu tilmaamay kuwa laga gatay jannada laga gatay. Tilmaamay leeyihin, waa kuwa tilmaamahoodii dhegeyso. Ataa'ibuuna kuwa noqdaan weeye, Ilaahay u noqdaane u toobad keenaan. Alcaabiduuna kuwa alla caabudaane Ilaahay cibaadadiisa ilaaliyaan weeye. Alxaamiduuna kuwa alla u mahad celiyaan weeye. Assaa'ixuuna kuwa soomaane Ilaahay daraaddii u soomaan weeye. Alraakicuuna kuwa rukuucaan weeye. Assaajiduuna sujuudaan, rukuucdiiyo sujuudduba salaaday ka mid yihiine kuwa tukadaan baa lagu wadaa.
Alaamiruuna kuwa faraan weeye bilmacruufi wanaag, wannaahuuna kuwii reebaan weeye cani ilmunkari xumaan, waalxaafiduuna kuwa ilaaliye weeye lixuduudillaahi Ilaahay wuxuu seereeyey. Wabashir u bishaaree almu'miniina kuwa alla rumeeyey. Tilmaamta ninka Ilaahay uu jannada ka gatay waxaa weeye ninka tilmaamahan laga helay. Tilmaanta koowaad waxaa weeye waa inuu taa'ib yahay. Mu'miniintu Ilaahay tilmaamay jannada uu ka gatay waa ninka Ilaahay dembiga uu gala u noqdee dembiga ka noqda. Waa ninka Ilaahay caabudaa ee cibaadada Ilaahay ilaaliya, xaqa Ilaahay ku leeyahay ilaaliya. Waa kuwa Ilahay macnaa waxaa weeye Ilaahay u mahad celiyaan Allah subxaana wa tacaala wixii uu siiyeen nimco ah, kuwa ka mahad celiyaan, waxyaalo wanaagsan oo ay cuni lahaayeen ama cabbi lahaayeenna Ilaahay daraaddii u dhaafaan. Waa kuwa soomaan. Markii gabdhaha nabiga anaa waxaa la tilmaamay haweenka nabiga, muxuu Ilahay yidhi? Saa'ixaatin, kuwa soom badan wey. Aayaddanna maxay dhahaysaa? Asaa'ixuuna, kuwa soomaan Ilahay daraaddii u soomeen weeye. Kuwa iyaga waa kuwa tukadaa, rukuucdii iyo sujuuddu salaaday ka mid yihiin, kuwa tukadaa weeye ee macnaa salaada la yimaadaan. Kuwa tilmaam waa kuwa ilaala Ilahay amarka wanaagga faraan dadka, xumaatadana ka reebaan. Ilahay subxaana wa tacaala wuxuu dadka yidhi farana faraan, wixii siyaaxatu macnaa waxaa weeye kuwaas macnaa waxaa weeye Allah subxaana wa tacaala wuxuu yidhi dadka farana faraan, wixii dadka laga reeba ka yidhina ka reebaan weeye. Kuwa ilaaliyaan weeye Ilaahay seerihiisa, wuxuu Ilaahay macnaa xalaaleeyeyna xalaal u qaataan, wixii Ilaahay ka xarimayna iskaga hadhaan. Alla waxay subxaana wa tacaala Ilaahay u tilmaamay kuwa iyaga ee tilmaantaa laga helay. Markii lasoo dhameeyey maxaa la yidhi? Wabashir ilmu'miniina. Nabi Maxamed, kuwa alla rumeeye sifaadkaa laga helay janno ugu bishaaree, Ilaahay u bishaaree. Ilahay agtiisa, Ilahay hadduu mar dhaho u bishaaree, waa jannaa la geynaya, bishaare kale ma jirto. Waxaa weeye macnaa waxaa jirta sideedaba macnaa haddii la gaadhin zamanka isaga, zaman waxaa la gaadhi doonaa ruuxa bini aadamka wuxuu dhaqday ay ugu ficnaanahayaan ari iyo xoolo baadiye lala aado. Macnaa waxaa weeye wuxuu yidhi marbaa waxaa yuushaku an yakuuna khayru maali rajul ghanamun buu yidhi nabigu. Waxaa dhow buu yidhi, waxaa dhow waktiga uu ruuxa bini aadamka wuxuu dhaqdo waxa ugu fiican uu ari noqdo, arigaasoo uu ku raacahayo buuraha korkooda iyo meelaha roobabka ku da'aan, uu la cararahayo diintiisa isagoo ka cararahaya fidnada magaalada iyo balaayada taalla. Hadda ma jirta mise way jirto? Magaalada maxaa yaalla? Wax alla wixii xun oo dhan baa ishaadu qabani. Magaalada nin naag isu bedelahayaa yaalla, Soomaali ah welibana, nin awal hore nin ahaa naag iska dhigay iyo naag naag ahayd oo nin iska dhigtay, laba nin oo isqabta. Dhaqanka ka xunee ruux bini aadan uu la iman lahaa maxay tahay? Ilahi subxaana wa tacaala macnaa ruux bini aadan wax uu la yimaado waxa ku xun ma jiro. Laba nin oo isu tegaysiya, laba naagood oo isqaba, laba nin oo isqaba iyo laba naagood oo isqaba ma aha. Gaaladaasaa qabta, Soomaalida ay ka badantay. Cunugaaga dibadda jira in la qaba iyo inuu wax qaba ma ogid. Meeqaha say cunug ku sugaayeen cunugaagii lagu yidhi. Macnaa waxaa weeye waxaan arkaya mid macnaa wiil iyo iskuul loo diri jiray, uu loo diri jiray, loo diri jiray, yaa maalintii dambe nin caddaan uu guriga keenay. Wuxuu yidhi hooyo, hooyadii buu sheegayaa, ninkan waa ninkayga aniga, adisoo aabbahay kuma qaba, ha anna kanaa qaba. Meeshaasay maraysaa sheekadu. Marka waxaa weeye Alla subxaana wa tacaala marka ayada ee arrintu meelahaasoo kala gaadho, ruuxu neefa faadhi intuu gato inuu duurka la galo. Hadda waabad aragtay dadkii magaalada joogay waxaysteen oo dhan geel bay gateen, duur bay galeen, geel bay gateen. Ninkii hadda xoogaa lacag haysaba geel buu gatay. Geela wuxuu u gadanayaa magaalada markii lagu kala tagay inuu meelaha u cararo, duurkaa iska galo, caana ka soo cabo. Marka macnaa waxaa weeye Alla subxaana wa tacaala waxaa weeye wuxuu leeyahay tilmaanta ninka laga helo taa'ibka ee caabidka ee xaamidka ee saa'ix ee kuwa Ilaahay u tukadee wanaaggana faraxmaatadana reeba, ninkaa isagaa Ilaahay buu janno ka gatay subxaana wa tacaala. Ataa'ibuuna kuwa noqdaan weeye kuwa macnaa Ilaahay jannada ka gatay, naftoodii iyo maalkoodiiba Ilaahay bay ka gateen. Alcaabiduuna kuwa alla caabudaan weeye, alxaabiduuna kuwa Ilaahay u mahad celiyaan weeye, asaa'ixuuna kuwa soomaan weeye, alraakicuuna kuwa rukuucaan weeye, asaajiduuna kuwa alla daraaddii u sujuudaan weeye, alaamiruuna kuwa faraan weeye bilmacruufi wanaagga iyo wannaahuuna kuwa reebaan can ilmunkari xumaan, walxaafiduuna kuwa ilaaliyaan weeye lixuduudillaahi Ilaahay seerihiisa. Wabashir u bishaaree almu'miniina kuwa alla rumey. Maa kaana uma sugnaan linabiyi nabi iyo waladiina kuwii aamanuu alla rumeeyey an yastakfiruu inay dembi dhaaf weydiiyaan lilmushrikiina nin Ilaahay u shariig yeelay, walow kaana haba aha, walow kaanuu haba ahaadeene ulii qurbaa qaraaba kuwa u saaxiiba, min bacdi maa tabayana markuu u caddaaday lahum iyaga annahum kuwaasu asxaabuuljaxiimi naarta jaxiima le kuwa gelahaya inay yihiin.
Wamaa kaana, ma ahayn, istikfaaru Ibraahiima, Nabi Ibraahim dembi dhaaf weydiintiisii, liabiihi, aabihii uu dembi dhaaf weydiinayay, ilaa can mawcidatin, yabo, wacadahaa, uu u yaboohay, iyaahu isaga. Falamaa tabayana, markuu u caddaaday, lahu isaga, annahu isagoo caduwun, cadow inuu yahay, lilaahi, tabara'a, wuu ka dheeraaday, minhu isaga. Ina Ibraahiima, Nabi Ibraahim, laawaahun, mid noqosho badan weeye, xaliimun, mid dulqaad badan weeye. Allah subxana wa tacala wuxuu leeyahay, macnaa nebi iyo nin mu'minaba, nin aan Ilaahay rumaynin inuu dembi dhaaf Ilaahay u weydiiyo xaq ma ah. Aayaddan waxaa la leeyahay waxay soo degtay ninka la yidhaaho macnaa Abi Taalib ee nabiga adeerka u ahaa, nabiga aad u macnaa u difaaci jiray. Markuu geeriyoonahayey yaa nabigu usoo galay. Nabigu markuu usoo galahayay waxaa ag fadhiyey kufaaru Quraysh madaxdoodii, Abijahl iyo Ubay, Cabdullaahi bin Ubay bin Ubay iyo rag ay ku jiraan Abu Sufyaan iyo raggii gaalada madaxda u ahaa Maka jooga yaa meesha fadhfadhiyey. Markaas wuxuu ku yidhi: "Ay caam, adeerow, qul laa ilaaha ila Allah." Macnaa wuxuu yidhi: "Kelimatan uxaaju laka biha cinda Allah caza wajalla." Hadalkaa isaga Ilaahay mooyeen ilaah kale jira, hataa haddaan rabta hay ku darin aniga inaan aniga rasuul la soo diraayo, waxba ku darin haddaad rabto. Ilaahay inuu mooyeen ilaah kale inuusan jirin keli qir, si aan Ilaahay agtiisa kuugu doodu yidhi. Nabigu markuu sidaa ku yidhi ee hadalkaa uu ku yidhi aabbihii u jeediyey, Abijahl baa soo booday iyo Cabdullaahi binu Abi Umaya. "Yaa Aba Taalib, atarqabu can millati Cabdilmutalib?" baa lagu yidhi. Tarqabu, miyaad nacaysaa? Raqiba lafdiga le, lafdiga raqiba le luqada Carabiga haddaad ku aragto, waxa ka dambeeya can hadduu yahay waa nacayb, fii hadday tahay waxa ka dambeeyana waa jacayl. Marka raqibadan hadda wuxuu yidhi: "Atarqabu can millati Cabdilmutalib?" Diintii aabbaha miyaad nacaysaa buu yidhi. Miyay dhaheen: "Diintii aabbaha miyaad nacaysaa?" Faqaala: "Ana calaa millati Cabdilmutalib." Hadalkii u dambeeya afkiisa ka soo baxay kaasuu ah: aniga waxaan ku sugnaanahayaa aabbahay diintii uu ku sugnaa. Aabihiiba diin buu haysay, jaahili buu ahaaye. Faqaala nabiyu, nabigu wuxuu yidhi markaa: "Wallahi la astakfirana laka maa lam unha canka." Inta waan kuu dembi dhaaf weydiini Ilaahay haddaan la iga reebin buu yidhi, oon la ii diidin. Markaasay aayaddanu soo degto, nebi iyo kuwa mu'miniinu inay kuwa gaala oo Ilaahay amarkiisa diiday u dembi dhaaf weydiiyaan xaq ma aha, qaraababa ha u ahdeene. Markay ogaadeen inay naarka. Waxaa kaloo kusoo degtay nabiga oo Abi Daalibkaa uu ka hadlaysa: "Innaka laa tahdii man axbabta walaakina Allaha yahdi man yashaa." Adiga Nabi Maxamedow ninkaad jeceshahay ma hanuunin kartid, laakiin Ilaahay baa ninkuu raba hanuuniya. Macnaha waxaa weeye, waxaa la yidhaahaa, waxaa jira xadiid Imaamu Axmed uu soo saaray, Burayda xadiid ay warinaysa, aabbaheed ay ka warinaysa. Wuxuu leeyahay: nabigaan la soconnay safar, meel baan degnay buu yidhi, annagoo ah 1000 ruux oo wax saaran, macnaa ciidan badan baan ahayn. Nabigu meeshii buu degay buu yidhi, laba ragcadood buu ku teeday. "Uma calaynaa biwajhi wacaynaahu tadrifaani" buu yidhi. Nabigu wuu la soo qaabilay markuu labada ragcadood dambaysay, isagoo labadiisa indhood ilma ay ka qulqulayso, salawaatu ullahi wasalaamu calayh. Cumar bin Khadaab baa wuxuu ku yidhi: "Wafidaah bilabi walummi, hooyada iyo aabbahay Allah kugu furtee, rasuulka Ilaahay oo maxaa dhacay?" Wuxuu yidhi: "Innii sa'altu Rabbii caza wajalla fi listikfaari liummii falam yu'dan lii" buu yidhi. Hooyaday baa waxaan Ilaahay weydiistay buu inaan dembi dhaaf Ilaahay u weydiiyo, layma idmin buu yidhi. Fadamacad caynaaya raxmatan laha min annaar. Naxariista macnaa ilmadan iiga timid waa naxariis buu yidhi, naarta ay u socoto daraaddeed baan ka naxsanahay buu yidhi. Ilaahay subxaana wa tacala waa laga diiday, hooyadii baa laga diiday. Macnaha waxaa weeye, wa innii kuntu nahaytuhu can talaatin, saddex shay baan idinka reebay buu yidhi. Qubuurta inaad ziyaarataan waan idinka reebay, maanta laga bilaabo qubuurta ziyaarta buu yidhi. Taga qubuurta, cibro u taga, u duceeya, inaad ku cibro qaadataanna u taga. Waxaan idinka reebay buu yidhi hilibka arafada la qasho 3 beri ka badan gurigiinna inuu yaalla waan idinka reebay buu yidhi. Maanta laga bilaabo waan idin fasaxay, bil ha kuu yaalla rab intaad yiryiri ka goosato ama collab, dadba ilmo siduu u yaqaan. Qaar waxay dhahaan oodkac, qaar waxay dhahaan Soomaalida yiri yiri, qaar waxay dhahaan collab. Waxay dooniba ha noqdeen, waa hilibka yaryar ee la googooyo. Intaad ka goosato bil waad cuni kartaa, macnaa intaad rabtaad cuni kartaa. Waa la fasaxay buu kaa isagaana. Waxaan idinka reebay buu yidhi weelasha inaad, macnaa waxaa weeye, awal hore wax lagu cabi jiray oo barigii hore khamradu ay bannaanayd lagu cabi jiray, inaad wax ku cabtaane weelasha iyada wax ku cabiyo. Weelku waxba ma qabo. Weel macnaa haddii la dhaqo Oo wixii hore qurunka ah in lagu cabi jiray lagu dhaqo, waxaad rabtaan ku cabu yidhi, laakiin shay caqliga doonin hayaa ku cabina. Weelka Ilaahay ku siiyey shay xalaala ku cab, shay xaaraana ku cab. Saddexdaas shay buu nabigu sheegay. Macnaha waxaa weeye xadiidka isaga Cabdullaahi bin Mascuud wuxuu leeyahay, nabigaa baxay maalin, qabuurtuu aaday, waa raacnay, qabri buu korkiisa fadhiistay buu yidhi. Fanajaahu tawiilan, in badan buu Ilaahay la faqaayay buu yidhi. Uma bakaa fabakaynaa libukaa'ihi buu yidhi. Nabigu wuu ooyey, aad buu ooyey buu yidhi. Ooyintiisii baan la oynay buu yidhi, salawaatullahi. Hataa annaga inaan oynaa la rabaa. Markii lagu dhaho Nabi Maxamed baa ooyey, adigana ooy, haddaa la rabaa inaad oydo. Nabiga ooyintiisii baan la oynay buu yidhi. Cumar bin Khitaab yaa wuxuu yidhi nabiga marka wuxuu yidhi, uma qaama ilayhi Cumar bin Khitaab fadacaahu, uma dacaana faqaala: "Maa abkaakum? Maxaa idinka ooyey?" buu yidhi. Wuxuu yidhi, waxaan ku oynay oohintaada adiga aad oyday. Qabriga aan fadhiisay ma garanaysaa buu yidhi, madaxiisa een ag fadhiistay? Maya, waa qabrigii hooyaday buu yidhi. Ilaahay baa waxaan weydiisay buu yidhi fii ziyaaratiha faadina lii. Macnaa waxaa weeye, waxaa la ii idmay buu yidhi inaan ziyaarto, inaan booqdo qabriga hooyaday baan Ilaahay weydiistay oo waa la ii ogolaadu yidhi. Waxaan weydiistay buu yidhi oo kale inaan u duceeyo, falam yu'dan lii, la ima ogolaanin buu yidhi. Inaan u duceeyo oon Ilaahay u baryo waa la ii diiday buu yidhi nabigu salawaatu ullahi wasalaamu calayh. Marka Alla subxaana wa tacaala waxaa weeye meeshaasoo dhan waxaad ka qadanaysaa ruux, labada ruux waxaa isu keena waa diin hadday kala yihiin. Bal waxaaba laga helay saxaabada nabiga nin aabihii dilay, kow ka siiyey, Abu Cubayda Caamir ibnu Jarax ninka leeyahay saxaabiga. Suurat Lmujaadala ama Qasabiicalla suurada u taqaana, aakhirkeeda aayadda ugu dambaysa waxay ka sheekaynaysaa aabbihii iyo isagu inay dagaal iskaga hor yimaadeen. Aabbihii markuu intaasoo kor ka leexday oo odaygii wiilkii uu dooranhayo iyo markii dambe kurka ka jaray. Markaasaa lay war aabbihii buu dilay. Aayad baaba soo degtay isaga lagu ammaanayo: laa tajidu qowman yu'minuuna billahi walyawmi alaakhiri yuwaaduuna man xaada Allaha warasuulahu walow kaanuu aabaa'ahum aw abnaa'ahum aw ikhwaanahum ulaa'ika kataba fii quluubihim aliimaan buu Ilaahay qalbigooda kuwa wuxuu ka buuxiyey iimaan. Jibriilna waa lagu xoojiyey, waa ammaan. Bal waxaaba sii dheer, nabigeen wuxuu sheegay: likulli ummatin amiin wa amiinu hadihi lumma Abu Cubayda buu yidhi. Ummad kasta nin aaminay qabtaa, ummadayda ninka ugu aaminsan waa Abu Cubayda Caamir binu Jarax. Ninkaa isaga ah macnaa martabadaasuu yeeshay, maxaa yeelay kana gaal buu ahaa, kana muslim buu ahaa. Marka waxa dadka isu keena sideedaba labada ruux xidhiidhka. Nabi Maxamed baa loo diiday hooyadii inuu duceeyo. Nabi Maxamed yaa loo diiday, odagtii khayru khalqillahi inuu yahay oo waxba Ilaahay ka diidi jirin, yaa lagu yidhi maya. Tan Nabi Ibraahim yaa soo raaca Nabi Maxamed fadiilada markii la dhaha ambiyada Ilaahay oo dhan marka la isu keeno, Nabi Maxamed markii laga soo tago, nabiga soo raaca waa Nabi Ibraahim, waa khaliilullahi, waa Ilaahay saaxiibkii. Nabi Ibraahim baa waxaa markuu ogaaday aabbihii inuusan waxa uu raba, aabbihii buu ku yidhi: Ilaahay baa dembi dhaaf ku weydiini, walaa wallahi la astakfiranna, Ilaahay baan ku weydiinayaa buu, Ilaahay dembi dhaaf baan ku weydiinay. Laakiin waxaa weeye markuu ogaaday aabbihii inuusan gaalnimada ka noqonaynin, tabara'a minhu. Macnaa waxaa weeye wuu ka beri noqday, bannaankuu ka istaagay. Maxaa yeelay Nebi Ibraahim wuxuu ahaa mid Ilaahay subxaanahu wa tacaala u noqdo, tadaruca, u khushuuca Ilaahay, macnaa mid Ilaahay u nugul, mid yaqiinsan Ilaahay wuxuu yahay subxaanahu wa tacaala. Kelimatu calaa awaah, luqada Xabashida haddii loo kaco, luqada Xabashida haddii la aado, kelimada macnaheeda la fasiyo, waxaa la yidhaha almuuqin, ninka wax yaqiiniya, macnaa yaqiin. Laakiin waxaa weeye awaah kelimada waxaa weeye noqosho. Ilaahay buu u noqon jiray. Nabi Ibraahim wuxuu ahaa mid ducadiisu badan tahay. Ina rajulan kaana yakthuru dikra Allahi wa yusabbix. Ibnu Jariir Atabari wuxuu leeyahay nin waxaa jiray badin jiray dikriga Ilaahay iyo tasbiixda. Nabigaa loo sheegay, markaasuu nabigu wuxuu yidhi: innahu awaah, waa nin noqosho badan. Ilaahay buu u noqday ninkaa isaga. Macnaha waxaa weeye raximaka Allahu in kunta laawan yani talaa'an lilqur'aan buu yidhi. Cabdullahi bin Cabaas yaa qabri tegey, nin buu wax ka xabaalay, markaasuu yidhi: Ilaahay ha kuu naxariista haddii aad markaad adduunyada ku nooleyd Qur-aanka akhrin jirtay oo Qur-aanka macnaha ku ficnayd. Nabi Ibraahim marka tilmaantaasaa lagu: araaqibun anta can aalihatii ya Ibraahim, lain lam tantahi laarjumannaka wahjurnii maliyan, qaala salaamun calayka saastakfiru rabbi, saastakfiru laka rabbi innahu kaana. Markii hore taasay ahayd. Markuu ogaaday inuusan meel u soconin, yaa tabara'a minhu, bannaanku ka istaaga. Wuxuu yidhi Nabi Maxamedna haddii loo diiday hooyadii, Nabi Ibraahimna aabihii bannaanka ka istaago, le bannaanka ka mar ninka. Macnaha waxaa weeye meesha waxaad garanaysaa labada ruuxa waxaad Ilaahay ugu baryi karteed ugu ducayn karto waa markuu tawxiidka ku dhawaaqo, Alla subxaana wa tacaala uu macnaha rumeeyo. Maa kaana, ma ahan, linabiyi, nabi iyo waladiina kuwii aamanuu Alla rumeeyey, an yastakfiruu, inay dembi dhaaf weydiiyaan, lilmushrikiina, kuwa Ilaahay u shariig yeelay.
Walow kaanuu haba ahaadeen ulii qurbaa, qaraaba kuwa u saaxiiba. Min bacdi maa tabayana, markuu u caddaaday, lahum iyaga, annahum iyagu asxaabuuljaxiimi, naarta jaxiima laya kuwa geli inay yihiin. Wamaa kaana, ma ahayn, istikfaaru Ibraahiima, Nabi Ibraahim dembi dhaaf weydiintiisii, liabiihi uu dembi dhaaf weydiiyey, ilaa can mawcidatin, yabo, wacadaha uu u yaboohay bu ballan buu u qaaday, iyaahu isaga. Falamaa tabayana, markuu u caddaaday, lahu isaga, annahu isaga caduwun, inuu cadow yahay, lilaahi ilaahay, tabara'a, uu ka bari noqday, minhu isaga. Ina Ibraahiima, Nabi Ibraahim, laawaahun, mid noqosho badan weeye, Ilaahay u tadaruca, Ilaahay macnaa caabuda, Ilaahay yaqiinsan, xaliimun, mid dulqaad badan weeye. Wamaa kaana Allaahu, Ilaahay ma ahaanin mana ahaan doono, liyudila, kii dhumiya, qowman qolo, bacda id hadaahum, markuu hanuuniyey ka bacdi, xataa yubayina, ilaa uu caddeeya, lahum iyagu, maa yattaquuna, waxay Alla kaga cabsadaan. In Allaha Ilaahay bikulli shayin, shaygii la arkaba, caliimun, allihii og weeye. In Allaha Ilaahay lahu waxaa u sugnaaday mulku samaawaati, samada mulkigeeda, iyo wal ardi, arlada mulkigeeda. Yuxyi, Ilaahay waa nooleeyaa wuxuu rabo, wa yumiitu, waa dilaa. Wamaa lakum, idinma sugnaanin, min duuni illaahi, Ilaahay sukadiisa, min waliyin, mid garab idiin noqoni, walaa nasiirin, mid idiin gargaari. Ilahay subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay, Ilaahay subxaana wa tacaala qola la iskama ciqaabo oo baadinimo laguma qabiyo ilaa waxa wanaagsan horta loo sheego. Markii waxa wanaagsan loo sheegay qaadan waayaan oy shaqaawada jeclaadaan iyo gaalnimada, yaa la dhaha xagga u kac, meeshaas u socotaan. Wa amaa Thamuuda fahadaynaahum fastaxabu lcamaa cala alhudaa, buu Ilaahay. Reer Thamuud nimanka layaa waan hanuuninay, xaqii baan u sheegnay, nabi baan u soo dirnay, risaalaa loo keenay, xaqii wixii wanaagsan oo dhan baa loo sheegay, indhala'aantii bay jeclaadeen iyo gaalnimadii. Markaasaa nidhi kaca aada meesha iyada. Marka Ilaahay subxaana wa tacaala ummad iskama baadiyeeyo ilaa wax loo sheego horta. Marka wax loo sheego kabacdi ay wixii qaadan waayaan, yaa la dhahaa haye ku socda meesha iyada, meeshaad tegi doontaan oo cadaab iyo naar baad ku xaroon doontaan, meesha iyada ku socda la dhihi. Ilaahay baahi uma qabo bini aadamka. Wuxuu iska leeyahay wax alla wixii samada ku sugan iyo wax alla wixii arlada ku sugan. Isagaa wax nooleeya, isagaa wax dila. Ilaahay sukadiisa wax garab kuu noqon karo, wax kuu tari kara male, wax kuu gargaari karana male. Macnaha waxaa weeye, wuxuu leeyahay, macnaha waxaad ku garanaysaa Ilahay inuu awooddiisu meeshay gaadhsan tahay. Wuxuu yidhi nabigu maalin baa isagoo saxaabadiisa la jooga, wuxuu yidhi: "Waryaa, wax ma maqlaysaan? Cod ma maqlaysaan, sawt?" Markaasaa nidhi: "Rasuulka Ilaahay, waxba ma maqlayno." Markaasuu wuxuu yidhi: "Ma maqlaysaan adiida samaa, samada taaheeda ma maqlaysaan miyaa?" Bi samadii inay soo duntay bay u dhowdaayba, culayska saaran keliya samada, samada taaheedi ma maqlaysaan, samada ma maqlaysaan miyaa buu yidhi. Ma maqlaynaa lay. Wuxuu yidhi: "Samada maxayna u taahaynin? Meel gacan la dhiga maba jirto. Intan in leeg taaka gacan la dhigo oo ama malag baa ku sujuudsan," buu yidhi, "ama malag baa taagan samooyinko dhanba toddobadaas." Macnaa waa buuxaa samooyinku, culayskaa haya ee meel walba malag taagan yahay, meelna uu ku sujuudsan yahay, yaa waxay u dhawaatay samadii inay soo dutaba, macnaha way taaday culayska saaran daraaddeed. Ilaahay subxaana wa tacaala marka Ilaaha waxaasoo khalqi ah qaba ee intaasoo malaga Ilaahay ay caabudayso, waxaa ku jira samada samooyinka u sugaysa guri le Baytulmacmuur. Guriga Baytulmacmuur la yidhaaho xagee ku toosan yahay? Wuxuu ku toosan yahay Kacbada korkeeda. Haddii la dumiyo samada oo la duleeliyo, guriga malaa'igtu Ilaahay ku caabudo Kacbada kusoo kordhici. Arlada waxaa kala badha oo kala badh oo ah qalbul caalam baa la yidhahaa arladoo dhan meesha Kacbadu ku taallo. Samadana waxaa ku kala badha meesha Baytulmacmuur ku yaallo, wayna isku toosan yihiin. Ilahay subxaana labadaa guri dhexdooda wax kala male. Xataa diyaaradu hadday timaado ay Kacbada korkeeda ma marto, sababta wax alla waxa bini aadanka arlada joogee wanaaga laga gudbiyo, makhluuqaadka Ilaahay ee arlada jooga wixii wanaagee laga gudbiyo meeshaasaa laga kor yeelaa, Kacbada korkeedaa laga qaadaa. Samada wixii laga gudbinahayana Baytulmacmuur baa laga qaadaa, malaa'igta laga gudbiyaa. Labadaa guri dhexdooda inuu wax galaba loogumaba talagelinba Ilaahay subxaana wa tacaala waxay kale inuu galaba. Macnaha waxaa weeye meesha iyada Baytulmacmuur baa la yidhaha. Guriga isaga waa guriga malaa'igtu Ilaahay ku caabudo, sida innaga aan Kacbada iyo xaramka ugu tukanno, macnaha Kacbada ugu tukanno oo kale, guriga malaa'igtu Ilahay ku caabudo wey. Wamaa kaana Allahu, Ilaahay ma ahaanin mana ahaan doono, liyudila, kii dhumiya, qowman qolo, bacda id hadaahu, markuu hanuuniye ka gadaal, xataa yubayina, inuu ilaa uu caddeeyo, lahum iyaga, maa yattaquuna, waxay Alla kaga cabsadaan. In Allaha Ilaahay bikulli shayin, shaygii la arkaba, caliimun, allihii og wey.
In Allaha Ilaahay lahu waxaa u sugnaaday mulku samaawaati, samada mulkigeeda, iyo walardi, arlada mulkigeeda. Yuxyi waa nooleeyaa, wa yumiitu waa dilaa. Wamaa lakum idinma sugnaan min duuni illaahi, Ilaahay sukadiis, min waliyin mid garab idiin noqoni, walaa nasiirin mid idiin gargaari. Laqad taaba Allaahu, Ilaahay wuu ka toobad aqbalay, cala nabiyi, nabiga, iyo walmuhaajiriina, kuwii haajiree Maka ka tegey, iyo walansaari, kuwii ansaarta ah, aladiina kuwaasoo itabacuuhu raacay fii saacati alcusrati, culayska waqtigiisii, saacaddiisii, min bacdi maa kaada markuu u dhowaaday yaziiqu inuu iisho quluubu fariiqin, qayb iyaga ka mida qalbigoodu, minhum iyaga ka mida. Uma taaba, waa toobad aqbalay, calayhim iyaga. Inahu Ilaahay bihim iyaga ra'uufun kii naxariista wey, raxiimun. Waa khabarun bacda khabarin. Raxiimun kii naxariista waa laba erayo isku macnaa. Lafdiga ra'uuf la yidhaha iyo lafdiga raxiim la yidhaha waa isku macno. Ilaahay subxaana wa tacaala addoommadiisa wuu u naxariistaa wey. Wuxuu leeyahay aayaddan waxaa leeyahay qaswatu Tabuuk bay kusoo degtay. Nabigu dagaalkaa markuu aadahayay waqti aad u kulul bay ahayd, sahayduna way ku yarayd saxaabada, biyuhuna way ku yaraayeen. Cumar bin Khadaab wuxuu leeyahay fi shani cusra, nabiga waxaan baxnay buu yihi qaswatu Tabuuk waqti ay aad qoraxdu u kulushahay, meel baan degnay buu yidhi. Markaasaa oo nagu dhacay buu yidhi, ilaa uu ruuxu maleeyo yidhi kurkii inuu ka go'ahayaba. Biyaad raadini, biyaad raadini, waad soo weyni. Oonka meesha ka jira iyo qoraxda meesha ka jirta iyo kulaylka, ruuxu wuxuu moodi buu kurkiiba inuu ka go'ay. Waxaan gaadhnay buu yidhi ritiga uu ruuxu watay inuu istaajiyo, ritiga uu watay intuu istaajiyo, kaadida uu kaadiyo ritigu inuu cabo, ruux biniaadanka uu dhuunta ku qooyo, qaar ka midana uu madaxa iskaga shubo. Waa kaadidii. Maxaa yeelay oon baaban u dhammaan gaadhay, waa dhammaan gaadhay. Markay arrintu meeshaa marayso ay saxaabadu aad u rafaadeen, yaa dee ninkii libaaxa ahaa ee nabigana saaxiibka la ahaa, Abubakar, yaa nabiga u yimid. Wuxuu yidhi: Rasuulka Ilaahayow, in Allaha caza wajalla qad wacadaka fi ducaa'i khayran. Ilaahay wuxuu kuu yaboohay ballanqaad haddaad wax weydiisatay inuu ku siini. Ilaahay noo bari buu ku yidhi, dadku khatar bay ku sugan yihiin. Tuxibu daalika? Ma saasaad jeceshahay buu ku yidhi Abubakarow. Markaasuu yidhi: Nacam. Nabigu labadiisa gacmood buu kor u qaaday, labadiisa gacmood hoos Muusa soo celin ilaa roob baa meela ka istaagaan ay waayeen. Weel walbaa buuxsamay, weel walbay buuxsadeen, weelashoo dhan bay buuxsadeen, biyihii bay ka dhargeen, way ku qabaysteen, waxbay ku karsadeen. Haddii laga baxo meesha ay degan tahay saxaabadu, haddaad hal tallaabo bannaanka uga baxdo meesha ruuxa u dambeeya uu degan yahay, wax rooba male. Dhinaca kale haddaad u baxdana roob male, dhinaca kale haddaad u baxdana roob male. Intay fadhiyeen ee saxaabadu ay deganaayeen keliya waa bibarakati rasuulillahi subxaana wa tacala. Ilaahay barakada uu nabigiisa barakeeyey. Ducadii iyada ahayd markii iyada hataa wax soo daahay ma ah. Macnaa waxaa weeye markii iyada ahaydba waa la helay biyihii. Sidaasa nabigu labadiisa gacmoodba Muusa hoos u soo celin ilaa meesha ay buuxisato oo biyihii isaga ahaa bayna ila meesha iyaga ahaa taafin buu yidhi. Xadiidkaa isaga Ibnu Jariir Dabari baa soo saaray, Cabdullahi bin Cabaas baa warinaya. Macnaa qaar ka mida dhibka meeshaa ka jiray waxay u dhowaadeen biyo la'aanta iyo baad la'aanta inayba dhahaan: war meeshan waqtiga waqti la baxa ma ahee, maba aadi karna dagaalkan iyaga hadduusan Ilaahay ka toobad aqbalin. Marka way ka soo noqdeen, Alla subxaana wa tacaalana uu ka toobad aqbalay weye. Laqad taaba Allahu, Ilaahay waa ka toobad aqbalay, cala nabiyi, nabiga, iyo walmuhaajiriina, kuwii muhaajiriinta, iyo walansaari, kuwii ansaarta ee nabiga u gargaaray, aladiina kuwaasoo itabacuuhu raacay fii saacati alcusrati, culayska saacaddiisii, min bacdi maa kaada markuu u dhowaaday yaziiqu inuu leexdo quluubu fariiqin, firqa iyaga ka mida qalbigoodu, oo minhum iyaga ka mida. Uma taaba, uu ka toobad aqbalay, calayhi. Inahu Ilaahay bihim iyaga ra'uufun kii naxariisa weeye, raxiimun allihii naxariistay addoommadiisa u naxariista weeye. Wa cala talaathati, saddexdiina waa laga toobad aqbalay. Kuwa iyaga waa gooni. Cala talaathati, saddexdii ninna waa laga toobad aqbalay, aladiina kuwaasoo khullifuu la dibdhigay, xataa idaa waqtigii daaqad ay cidhiidhiyatay calayhim korkooda alardu bimaa raxubat biruxbatiha maca ruxbatiha, waasacnimadeeda lala qabo, oo wadaaqad ay cidhiidhiyatay calayhim korkooda anfusahum iyaga naftooda, oo wadanuu ay yaqiiniyeen allaa malja'a meel loo tiirsan inuusan jirin min Allaahi Ilaahay mooyeen, ilaa ilayhi isaga mooyeen. Uma taaba, wuu ka toobad aqbalay, calayhim korkooda, liyatuubuu inay noqdaan. In Allaha Ilaahay huwa isaga atawaabu allihii toobad aqbala weeye, alraxiimu allihii naxariistay addoommadiisa u naxariista weeye. Ilaahay subxaana wa tacaala saddexda nin ee aayaddu ka sheekaynaysa maxay ahaayeen? Saddexda nin waxaa weeye, waxaa la yidhaahaa saddex ninoo waxaa jiray saxaabada ka mida. Nabigu markuu Tabuuk ka soo noqday, dad badan baa ka hadhay nabiga. Dadkii ka hadhay nabigay ku yaaceen markuu nabigu yimid. Nabigu markuu yimaado sideedaba Ruux markuu safar ka yimaado maxaa sunna? Nabiga markuu soo galay, weligii wuxuu ahaa masaajidkuu tegi jiray, laba ragcadood sunnaa buu ku tukani. Reerihiisu way isdiyaarinhayaan, laakiin haweenka adoo qabqabqab leh habeennimo looma dhaco. Haddaad timaado masaajiddaa la tagaa, markaad soo gasho carruurtaa kugu arkeen masaajidka hadha ama masaajidku joogaa. Islaamtu markaa iyadaa wixii ka hadlaysan yay hagaajini, laakiin lama rabo ruux isagoo iska socda inuu tago. Nimankii iyaga ahaa ee nabiga ka hadheen nabigay ku soo yaaceen inay u dhaartaan oo dagaalka waxay uga hadheen iyo cudurdaaro been ah iyo balaayo baas yay nabiga ula yimaadeen. Dhowr iyo 80 nin bay ahaayeen. Dhowr iyo 80kii nin markay nabiga u yimaadeen, nabigu cudurdaarkoodii wuu aqbalay, wuuna u duceeyey. Wuxuu yidhi munaafiqiin bayna u badnaayeen qaar cudurdaarkoodu dhab buu ahaa oo dad curyaan iyo dad indhoola iyo dad jiran iyo dad aan waxba haysanin ay sahay ka dhigtaan iyo qolo noocaas way ku jirtay. Laakiin kuwii munaafiqiinta iyagoo wax walba haysta dagaalkaba inay aadaan mayna rabin. Nabigu waa u cudurdaaray. Waxaa jirtay saddex nin. Nin waxaa jirta la yidhaahaa Kacab binu Maalik. Nabiga wuxuu yidhi markuu baxay ee ciidanka nabigu u baxay, waxaan ku talagalay buu yidhi nabiga inaan la baxo, laakiin wax soo diyaarto. Horta safar aan ka xoog badnaa ma jirin buu yidhi. Xoog haddii la dhaho, safar aan laba gaadiida qabay oo aan ku aado dagaalkana, safarkaa keliya ba jiray buu yidhi, laba gaadiid. Weligayna nabigu dagaal uu galay kama dib marin buu yidhi. Dagaalkii Beder baa kadib maray, laakiin dagaalkii Beder dadkii kadib maray lama eedin buu yidhi. Waxaan loo eedin dagaal ba umuusa kicin nabigu. Safar ka yimid Shaam oo Abu Sufyaan uu watuu nabigu rabay dhexda inuu fadhiisto uu qabsado, dagaal baa dhacay, si qaflaa ku dhacay mooyeene ma ahayn dagaal uu ku talagalay. Marka wuxuu yidhi mar walba waan tegahayaa inaan wax soo ururiyo, wixii isaga ahaa iima soo suurtagelahayuu yidhi. Maalintii dambe nabigu anagoo sidii weli ah oon isdiyaarinin yuu nabigu baxay buu yidhi. Waxaan idhi maa yooman aw yoomayn yaad ka dambay tuma alxaqu, waan haleeli, waan gaadhi nabiga. Labadii maalmood baa tagtuu yidhi oo maalintii baa tagay buu yidhi. Waxaana waxaa weeye wax aan diyaarsadayna male, wax ii diyaar noqdayna male. Faqadawtu xataa ilaa ay tagaan anigoo waxbaba dhamaysanin miyaan mar soo noqday buu yidhi. Saxaabadii way wada tageen buu yidhi. Markaas waxaan markaan war maxaa suubini bas. Nabigii markuu tegey ee ciidanka uu fogaaday yaa waxaan ka nabigu imuusa sheegin buu magacayga. Markuu Tabuuk gaadhay, meeshii Tabuuk la uu ka soo noqon doonaba, yuu magacayga soo qaaday buu nabigu. Maa facala Kacab binu Maalik buu yidhi. War ninkii Kacab binu Maaligaa muxuu suubiyey? Nabigaa dhahaya meesha iyadoo jooga. Nin Banu Salama ka mid, qolada kale ka mid ah, wuxuu yidhi yaa Rasuul Allahi, xaragadii, nin aad u xaraga badan buu ahaa, labadii go'ay uu qabay iyo xaragadii baa la tagtuu yidhi. Mucaad binu Jabal baa yidhi bi'sa maa qulta, war waxaad ku hadashay xuma. Rasuulka Ilaahay, maa calimnaa canhu ilaa khayran, wax wanaag aan ahayn kuma ogin ninkaa isagaa buu ku yidhi Mucaad binu Jabal. Nabigu markaa wuu ka aamusay, sheekadii Muuse sii waday. Kacab binu Maalik markii nabiga la yidhi buu soo galay, soo galahayaa qaafilan min Tabuuk, xadaranii bathi, murug baa igu dhacday buu yidhi, murug. Waxaan diyaariyey buu beentii aan u sheegi lahaa nabiga, maxaa ku dhahaa oo cadhadaa berri uu ii cadhaysan yahay aan kaga badbaadi karaa? Nin walboo ra'yi qabay oo magaalada joogaan la tashaday buu yidhi. Markii magaalada uu soo galay, wax alla wixii baadil ahaa ee soo ururiyey oo dhan baa iga dhumay buu. Waxaan ogaaday buu yidhi maanta sida keliya ku badbaadi kara inaan run u sheega nabiga inay tahay. Fa ajmactu sidqahu, inaan run u sheega nabigaan go'aan ku gaadhay. Faasbax rasuulullahi, markuu nabigu soo galay buu yidhi, safarka ka soo galay, masaajidkuu yimid, laba ragcadood buu ku tukaday, dadkuu la fadhiistay. Kuwii macnaa cudurdaaranhayay baa u yimid nabiga, 80, dhowr iyo 80 nin bay ahaayeen. Cudurdaarkoodii buu aqbalay. Wayastakfiru, sirtoodana Ilaahay buu u xil saaray, daahirkooda waxay ka muujiyeenna wuu cudurdaaray. Xataa ji'tu wii, markaan waan u imid buu nabiga, markaasaan salaamay buu. Tabasama tabasuma almuqdib buu, nin cadhaysan sidiisoo kale, ninka kuwa cadhaysan waad garan, wejigiisaad ka garani. Wuu yara muusoodu yidhi, muusood cadha ku jirto, cadha ku jirto yuu nabigu muusoodu yidhi. Uma qaala lii tacaal, kaalay baan ku idhi. Markaasuu faji'tu amshi xataa jalastu bayna hortiisaa fadhiistay. Faqaala lii maa khalafaka, war maxaa ku dibdhigay? Alata miyaada ballan ila gelin?
Inaadan dagaal igaga hadhayn. Faqultu yaa rasuul Allahi, inii low jalastu cinda gayrik min addunya, haddii aan ruux kaloon adiga ahayn hortiisa fadhiisan lahaa buu, maanta cadhadiisa waxaan kaga badbaadi lahaa buu cudurdaar beena. Laqad acdaytu jaran walaakinii laqad calimtu lain xadadtuka bixadiidi kidbin, haddaan wax beena kuu sheego ood iga raali noqoto, Ilaahay baa mudan inuu ii cadhoodo. Ilahay maxaa weeye? Walain xadadtuka bisidqin tajidu calaya fiihi, haddaan run kuu sheegana cidhibtiisa dambe waxaan rajaynayaa inuu Ilaahay i cafiyo. Maa kaana lii min cudrin baan ku idhi, wax cudurdaar oon lahaa oon maanta kuu sheegi ma jira, rasuulka Ilaahayo. Wax cudurdaar oon aniga lahaa maalintaa iyada oo aan dagaalkaa uga hadhay oo aan kuu sheegi kara malabi. Wallahi maa kuntu qadu afzac walaa aysar minii xata xiina takalaftu. Macnaha wuxuu yidhi, ama hada faqad sadaqa buu yidhi nabigu, kana run buu sheegay kacb buu ku yidhi. Markaasaan istaagay buu yidhi, qoladii aan ka dhashay Banu Salama yaa i raacay. Waxaa la yidhi, war maxaa ku dhacay? War dembigaad gashoo dhan nabiga ducadiisaa kugu fillayde, dadku way u cudur daarteen nabiga, nabiguna Ilaahay buu u bariyee, maxaad cudur fain waxaa madamcu haddana inaan soo noqdo been sheego. Hadda markaasaa waxaan idhi buu yidhi, warkii aniga aan sheegay war la mida wax sheegay oo nabigu wuxuu aniga igu yidhi oo kale uu ku yidhi ma jira oo saxaabada ka mida. Laba nin baa la ii sheegay yidhi. Labadii nin magacyadooda ii sheegaan idhi buu yidhi. Laba nin oo aqaano waxaa weeye Maraara binu Rabiici Alcaamiri iyo Hilaal bin Umaya nin la yidhaah Alwaaqifi, oo laba nin oo saxaaba oo qiimo badan ahaa, saalixiina, dagaalkii Beder ka qayb galay, niman la yaqaanaa yaa la ii sheegay. Sidaan aniga idhi bay dheen. Haa, nimanka la ii sheegay haddiiba saddex baa ku noqdu yidhi. Saddexdaa nin nabigu wuxuu yidhi yaan lala hadlin, waxba lagu darsanin, lala hadlin, haweenkay qabeen reerahooda aadi ku yidhi waxa Ilaahay la abuurtay. 50 beri yay magaaladii waxay la noqotay magaalo kale, dadkiina dad kale ay la noqdeen. Maxaa yeelay dad dhan oo magaalo jooga oo nin iyo naag iyo dhalinyaro, wax bini aadan oo kula hadlima uusan jirin. Haddaad salaata salaad lagaama qaadahayo, haddaad la hadasho hadal lagaama qaadahayo. Hadda magaaladii baa nooc kale la noqotay. 50 beri markay joogeen yaa Ilaahay subxaana watacaala aayadda soo dejiyey, laqad taaba Allahu cala nabiyi walma. Aayad kale Ilahay soo dejiyey, wa cala halaathati aladiina khulifuu, saddexdii dib sheekadooda loo dhigay Ilahay baa ka toobad aqbalan. Ilahay subxaana watacaala kuwa iyaga macnaa ballanqaadkaasaa la siiyey, Ilahay subxaana watacaala u ballanqaaday. Macnaa Ilahay aayadda maxaa ugu dambeeyey? Yaa ayuha aladiina aamanuu ittaquu llaha wakunuu maca saadiqiina. War kuwa runta sheegaya mar walba la jira. Run waa lagu badbaadaa, cadaabna waa lagaga badbaadaa, ciqaab adduunyada kugu dhici lahaydna waa lagaga badbaadaa. Laakiin beentu in yar bay kula soconi, macnaa waxba meelna kuma geynayso. Been Ilaahayna raalli kaagama noqonayo, bini aadamka aad u sheegtayna raalli kaama noqonayaan, laakiin runta waa raalli baa lagaa noqon. Runtu way khadhaadhahay, beentuna way macaan tahay, laakiin runtaa khadhaadh baa ka fiican beenta macaan. Ilahay macnaa waxaa weeye beenaalaha ruuxu nabigu wuxuu yidhi been kama suulahay inuu sheegaya xataa yuktaba cinda Allaahi kaduuban, Ilahay agtiisa ilaa looga qoro been badane. Ruuxu kama suulahayo runta inuu sheegaya ilaa Ilahay agtiisa looga qoro run badane. Ninkii run badanna Qur-aanka markuu ka hadlayo wuxuuba ka horeeyaa jannada geliddeeda, wuxuu ka horeeyaa ninka shahiidka ku dhintay maca nabiyiina, soo maaha aayadda Qur-aankeed? Maca nabiyiina wasidiiqiina washuhadaai wasaalixiina. Ninka shahiidnimada ku dhintay waxaa laga hormariyey ninka runta sheega. Marka wax walbood suubinaysa run ka sheeg, wax alla waxaad sheegaysa run ka sheeg. Haddaad run sheegi weydood beeraalo noqoto, munaafiq baad horta noqoni marka u horeysaba, sifatu nifaaq baa dhalada kaa fuuli. Macnaa waxaa weeye marka beenta waa la iska ilaaliya. Ilaahay waa wuxuu macnaa been ha ka sheegin, bini aadanka kalena been ha u sheegin. Hadda waxaad moodaa beentu inay iska caadi noqoto, weli baalka mobilkaana uu ka qayb qaatay. Nin baad ballansantihiin, waxbaad ka rabtaa, waxaa la arkaa inaad u baahan tahayba, wuxuu ku dhihi shir baan ku jiraa. Waa been, waxba kama jira, meel buu qaxwo ku cabaaya, been wey, waxba kama jira. Waxa qaadmi telefon, baalka telefonkaa ka mida, waan mashquulsanahay. Xaggeed ka mashquulsan tahay? Meel baad iska fadhidaa. Ballanku wuxuu yahay hadduu ogaan lahaa waxaa weeye ballan wuxuu yahay, ballan darra waxay tahay waa diin darro. Ruuxa waa inuu ballan leeyahay. Waxa lagu garta ruuxa على إلهي سبحانه وتعالى وكو قرت الروح بلادك وأوفوا بالعهد إن العهد كان مسؤولا. War ballankaad gashaan ama Ilaahay la gala ama bini aadamka la galay oofiya lagu yidhi. Maxaa yeelay waa la isweydiin doonaa ballanka. Nabi Ismaaciil markuu Ilaahay ammaanay muxuu yidhi? Innahu kaana saadiqa alwacdi. Waxa uu yaboohuu run ka sheegi jiray, macnaa been ma aqoonin. Wax alla wuxuu maalin baa nin dhalinyaro la ballamay yidhi nabigu.
3 beri buu joogay meeshii iyada ahayd ay ku ballameen. Ninkiina waaba iska iloobay, hawl kalu iska galay. 3 beri kabacdi buu, war arrin 3 beri baan meesha kuu fadhiyaa buu, ballankii aan kula gale xaggee jirtay? Marka been ballanka saasaa loo ilaaliyaa. Ilahay subxaana wa tacaala ninka ballanka ilaaliya addoommada Ilaahay ee wanaagsan buu ku jiraa. Ninka ammaanada ilaaliya waa saas oo kale. Ninka runta macnaa waxaa weeye runta sheega waa saas oo kale. Waxyaalaha macnaa dunuubta kabaa'irta ah waxaa ka mid ah beenta iyo ballandarrada iyo waxaas. Waa dunuubta waaweyn ee kabaa'irta. Ruux hadduu isagoo ku dhex jira ku dhinto, ehlunaar wey. Horta waa in naar la geeyaa. Haddii la daba marka dambe jannaha looma soo bixiye. Wa cala talaathati, saddexdiina waa laga toobad aqbalay, aladiina kuwaasoo khullifuu la dibdhigay, xataa idaa waqtigii daaqad ay ciidhiyatay calayhim korkooda alardu arlada bimaa raxubat maca ruxbatiha waasacnimadeeda lala qabo, wadaaqad ay cidhiidhiyatay calayhim korkooda anfusuhum naftooda, wadannuu ay yaqiiniyeen an lahum shaniya laa malja'a meel loo tiirsani ma jirto min Allaahi Ilaahi ilaa ilayhi isaga mooyeen. Uma taaba uu ka toobad aqbalay calayhim korkooda liyatuubuu inay noqdeen. In Allaha Ilaahi huwa tawaab, allihii toobad aqbalo weeye, alraxiimu allihii naxariistay addoommadiisa u naxariista weeye. Yaa ayuha aladiina duulkii aamanuu alla rumeeyow, ittaquu llaha Ilaahay ka cabsada, wa kuunuu ahaada maca saadiqiina kuwa runta sheegahaya macooda. Maa kaana ma ahaanin liahli lmadiinati Madiine magaalada liya kuwa degan iyo waman xawlahum kuwa hareerahooda degan oo min alacraabi kuwa reer baadiyaha ah, an yatakhallafuu inay kadib maraan can rasuulillaahi rasuulki Ilaahay, walaa yarqabuu inay jeclaadaan bianfusihim naftooda can nafsihi naftiisa inay ka jeclaadaan. Dalika arrinkaa biannahum iyaga laa yusiibuhum kuma dhaco dama'un oon, walaa nasabun dhib, walaa makhmasatun gaajo fii sabiilillaahi Ilaahay jidkiisa, walaa yada'uuna ma istaagaan mawdican meel la istaago yaqiidu cadho gelinhaya alkufaara kuwa gaalada ah, walaa yanaaluuna ma gaadhaan min caduwin cadow naylan gaadhin, ilaa kutiba waxaa loo qoraa lahum iyaga bihi kaa isagaa camalun camalkoo saalixu wanaagsan. In Allaha Ilaahay laa yudiicu ma dayaco ajra almuxsiniina kuwa wanaagga fala abaalmarintooda. Ilaahay wuxuu eedahayaa dagaalama kuwa nabiga kadib mareen dagaalkii Tabuuk ee ama magaalada Madiine joogeen ama qabiilooyinkii magaalada hareeraheeda deganaa ee reer baadiyaha ahaa, naftooday ka jeclaadeen yay nabiga ka jeclaadeen. Ruuxa bini aadamka ilaa uu naftiisa ka jeclaada nabigana iimaan ma leh. Cumar bin Khitaab ood ogtihiin meeshuu nabiga ka joogay yaa wuxuu yihi, wallahi rasuulka Ilaahayow, bini aadamkoo dhan adaan waxaan naftayda ahayn adaan kaa jeclay buu. Jooji buu ku yidhi, waxaa ilaa aad naftaada iga jeclaatay iimaankaagu kaamil ma ah. Markaasuu yidhi rasuulka, alaana hadda naftayda xataa adaan kaa jeclaa buu yidhi, hadduu iimaankaagu kaamil yahay buu yidhi. Laa yuuminu axadukum xataa akuuna axaba ilayhi min nafsihi wa waalidihi wa waladihi wannaasi ajmaciina buu yidhi nabiga xadiid, ilaa bini aadamka oo dhan aniga uga jeclaada. Marka nabigii saa u jeclaada la yidhi oo dagaal u socdo, dagaalkii inay ka hadhaan ma ahayn munaasab, wax fiicanna ma ahayn. Maxaa yeelay dagaalka dadka aaday hadday ku oomaan dagaalka oon ku qabto ama dhibaata ay ku dhacdo ama gaajo ay ku qabato iyagoo jidka Ilaahay ku jira, ama ay gaadhaan meel ay cadho gelinhayaan gaaladu ay ka cadhoonayso, ama ay cadow soo qabtaan oo ay la dagaalamaan, Ilaahay agtiisa wanaag baa loo qorahayaa. Waa waxa ajir Ilahi subxaana wa tacaala, in Allaha laa yudiicu ajra. Waxaasoo dhan wax alla wixii dhib ee kugu gaadha adoo Ilaahay jidkiisa ku jira, bedelkiisii Ilaahay subxaana wa tacaala thawaab iyo wanaag buu kuu qorahayaa wey. Maa kaana ma ahanin lilahli madiinati Madiina dadka ku nool iyo waman xawlahum kuwa hareerahooda ah oo min alacraabi kuwa reer baadiyaha ah, an yatakhallafuu inay kadib maraan can rasuulillaahi rasuulki Ilaahi, walaa yarqabuu inay jeclaadaan bianfusihim iyaga naftooda can nafsihi naftiisa inay ka jeclaadaan. Dalika arrinkaa biannahum iyaga laa yusiibuhum ma asiibo dama'un oon, walaa nasabun dhib, walaa makhmasatun gaajo fii sabiilillaahi Ilaahay jidkiisa, walaa yada'uuna ma istaagaan mawdican meel la istaago yaqiidu cadho gelinhaya alkufaara kuwa gaalada, walaa yanaaluuna ma gaadhaan min caduwin cadow naylan gaadhin, ilaa kutiba waxaa loo qoraa lahum iyaga bihi kaa isagaa camalun camalkoo saalixu wanaagsan. In Allaha Ilaahay laa yudiicu ma dayaco ajra almuxsiniina kuwa wanaagga fala abaalmarintooda. Walaa yunfiquuna ma bixiyaan nafaqatan nafaqo saqiiratan yar, walaa kabiiratan weyn, walaa yaqdacuuna ma gooyaan waadiyan meel la gooyo oo tog ah, ilaa kutiba waa loo qoraa lahum iyaga liyajziyahum Allahu Ilaahay inuu abaalmariyo axsana maa shay wanaaggii kaanuu ay ahaayeen yacmaluuna kuwii camal fala.
Dadka Ilaahay jidkiisa ku duuda, wax alla waxay la baxaan, ama wax yar ha noqdo ama wax badan ha noqdee, Ilaahay meeshay gooyaan Ilaahay subxaana wa tacaala ajir buu u qorahayaa, waana laga abaalmarinhayaa. Cuthmaan bin Cafaan ninka la yidhaaho, amiirulmu'miniinka ahaa, thalith alkhulafaa'i raashidiin ah, arrintaa iyada aayaddu ay ka haysay qayb weyn buu ku leeyahay. Maalintaa iyada laba xadiid baan idiin sheegi. Waxaa la yidhi Cuthmaan bin Cafaan nabigu u yimid, nabigaa khudbeeyey. Horta jeeshkii ciidankii la diyaariyey ee Tabuuk u socday yuu nabigu u khudbeeyey. Waqti kululla waa lagu jiray, sahayna looma hayna ciidanka. Markuu hadlay buu nabigu yuu Cuthmaan gacanta taagay. Wuxuu yidhi: Rasuulka Ilaahay oo 100 riti iyo waxa saaran biaqlaasiha wa aqtaabiha. 100 riti markaad dhahdo, raashinka saaran keli maaha, reeryada saaran kowdhe, xadhigga lagu xidhay kowdhe, ritiga naftiisa yaa bixiyey. Nabigu isagoo jawaab ka bixin, 100 riti oo hadda joogto waa 100 milyan, hataa way ka badanta waqtigaa joogtay. Iyo haddana wuxuu yidhi rasuulka Ilahi 100 kalaa ku daray. Nabiga buusa hadleen, afku kala qaaday isagoo weli jawaabin buu haddana rasuulka Ilahi 100 kalaa ku daray. 300 oo riti oo raashin ah oo safar oo Shaam uga yimid, oo inuu magaalada Madiina, weliba magaalada Madiina oo dhan baa ka hor yaacday. Shaygii shilinkii baa shilin kuu saarayna, wax ka badan baa ku haysa. Shilinkii labaa kuu saarayna, wax ka badan baa ku haysa. Shilinkii saddex baan kuu saarayna, wax ka badan baa, shilinkiiba shan ba. War baaxmushtarig magaalada o dhan waa kalaa lagu yidhi, shilinkiiba shan baan kuu saaray, haddana waxaad leedahay wax ka badan baa ku haysaa. Shilinkiiba waxaan ku haystaa buu yidhi 10 ilaa 700 oo koor. 300 iyo riti iyo waxa saaranba waxaa ciidanka dagaalka aadahayaan ku bixiyey yidhi. Waa Cuthmaan bin Cafaan. Nabigu muxuu yidhi salawaatullahi wasalaamu calayh? Hadalkaa muxuu ka nabiga muxuu ka yidhi? Maa calaa Cuthmaan min camalin bacda haada. Wax shaqo oo inuu qabtaba laga rabo ama camaloo laga rabo maba yidhi Cuthmaan maanta laga bilaabo. Riwaaya xadiidkana wuxuu leeyahay ma ahayn awr raashina wuxuu keenay. Cuthmaan bin Cafaan wuxuu u keenay nabiga 1000 diinaar. 1000 diinaar waa 1000 malyan hadda oo joogta. Hadda diinaarku horta waa lacag ka qaali, waa lacagta u qaalisa. Hadda diinaarka Kuwait dollarkan hadda meelaha lala orordahayo saddex jibaar buu ka qaalisan yahay. Saddex jibaar halka diinaar ee Kuwaitka, meesha halka dollarku 100 iyo waxoogaa lacagta Kenya uu ka yahay, halka diinaar ee Kuwaitku waa 400 iyo waxoogaa lacagta Kenya markii loo bedelo uu ka qaalisan yahay. Diinaarkaa isagaa weliba kiisii kasii qaalisanaa ah yuu keenay Cuthmaan, nabigu u keenay, maradiisuu saa ugu dhex riday nabiga. Markaasuu nabigu waxaa waye dhabtiisa dhabtu saa maradee, markaasuu nabigu saa yidhi, gacantu saa u tuuray oo gacantu saa u tuuray oo xagguu u tuuray, xagguu u tuuray. Marka macnaha waxaa waye maa dara ibnu Cuthmaan maa camila bacda alyawm. Wax dhib oo soo gaadhi oo dhib oo ay leedahay ma jira. Wax alla wuxuu suubiyo Cuthmaan bin Cafaan maanta laga bilaabo yidhi nabigu salawaatullahi wasalaamu calayh. Cabdiraxmaan bin Cawf wuxuu haystay 8000 oo dirham. Dirhamka iyo diinaarku way kala qaalisan yihiin. Diinaarkaa qaali ah, dirhamku ka hooseeyaa. Dirhamkaa isagaa oo sideed ku haystay nabigu u yimid, wuxuu yidhi: Rasuulka Ilaahayow, 4000 oo dirham waa kuwan. Dhabtiisuu saa u saaray. 4000 oo dirhamna ciyaalkii Cabdiraxmaan iyo wuxuu mas-uulka ka ahaa baan u reebay u yidhi. Wuxuu ku yidhi nabigu: Allah kuu barakeeyo waxaad reebatay iyo waxaad la baxday labadaba. Kitaab waxaa jira nolosha saxaabada, nin walba uu noloshiisa ka warramay, taariikhdiisu ka warramay. Cabdiraxmaan bin Cawf markuu isagu iska warramayay kitaabka leeyahay Suwaru min Xayaati Saxaaba, noloshii saxaabada, markuu isagu iska warramay wuxuu yidhi: geed meel ku dumay ama dhagax meel yaalla ama qori meel yaalla haddaan arko waa ka leexan jiray. Maxaa yeele haddaan qorigaa ku turunturoodo meesha ka durko, hoostiisa ama dahab baa ku jira ama dheeman baa taalla ama jawhar baa daadsan, xoolahaba meel uu kala dhigan la waayo. Heer wuxuu gaadhay uu dhaho nin kastoo saxaabi ah oo magaalada jooga oo aan qabin beer ha ii sheega, beer baan u gaday. Nin kastoo gaadiid qabinna ha ii sheega, gaadiid baan u qaday. Nin kastoo naag guursan raba oo aan wuxuu ku guursan lahaa kharashkaan ka bixin ha ii sheega, naagtu guursan lahaa. Ana heerkaas markii dambe nabigu dhintayna haweenkii nabiga ilaa ay ka dhintaan isagaa mas-uul ka ahaa waxay cunaan. Mid walba weliba lacag badan yuu gooni u siiyey haweenkii nabiga. Cabdiraxmaan bin Cawf wey ninkaa isaga ana. Marka xoolaha maxay ku bataan? Waxay ku bataan sadaqada iyo ducada, kuma bataan xerada lagu reebo. Ee macnaa waxaa weeye xoolaha haddaad rabtay inay bataan, Ilahay subxana wa tacala wax ku darso. Ilahay subxana haddaad wax ku darsato wixii uu kuu badinhayaa. Walaa yunfiquuna ma bixiyaan nafaqatan nafaqa saqiiratan yar, walaa kabiiratan weyn, walaa yaqdacuuna ma gooyaan waadiyan waadi.
Ilaa kutiba waxaa loo qoraa lahum iyaga, liyajziyahum Allahu, Ilaahay inuu abaal mariyo, axsana maa shay wanaaggii kaanuu ay ahaayeen yacmaluuna kuwii camal fala. Wamaa kaana almu'minuuna, kuwa mu'miniintu ma ahaanin, liyanfuruu inay baxaan kaafatan dhammaan. Falowlaa nafara baxeena min kulli firqatin, firqadii la arkaba, minhum iyaga daa'ifatun qayb, liyatafaqahuu inay gartaan fii diin illaahi, waliyundiruu inay digaan qowmahum qoomkooda idaa rajacuu markay soo noqdaan ilayhim iyaga, lacallahum mudan yaxdaruuna inay digtoonaadaan. Macnaa waxaa weeye inay macnaa digaan, yaxdaruuna inay digaan oo ciqaabta iyo cadaabka uga digaan. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay dadkoo dhan aada dagaalka lama dhihin, qaar ka mida qolo walba bay qaar ka mida dagaalka u baxdo, qaarna ay hadhaan. Nabigu macnaa dagaalku laba weeye, dagaalka midna nabigaa socda, midna nabigu ma socdo. Nabigu dagaal kastoo uusan raacin waxaa la yidhaha sariya, ilaa ciidan yar waaye, ciidan uusan nabigu ku jirin. Nabigu dagaal kastoo isagu raacana ghazwa la dhahaa, ghazwa way kala magac duwan yihiin, sariya iyo ghazwa la kala yidhaha. Marka maa laga hela saxaabada qaar ka mida oo markuu dagaalka nabigu uusan weli aadin dagaal isaga, qaar baxaan oo aadaan meeshii loo dirahayo, iyo qaar nabiga la sii joogaan oo sii bara. Saxaabadu saasay ahaayeen, qaar baa nabiga ku hari jiray, nabigu wixii ku soo degay waxya yay sii qaban jireen. Qoladii dagaalka aaday markay soo noqdaan waxay dhihi jireen gadaashiin intaad maqnaydeen suurad hebel iyo suurad hebel iyo suurad hebel baa soo degtay, way u akri jireen oo way bari jireen. Marka aayaddu waxay ka sheekaynaysa maa qolo iyaga ka mida saxaabada oo baxaan la helo iyo kuwa nabiga ku hadhaan oo la joogaan oo wixii ku soo dega ogaadaan si kuwa kale ay ugu sheegaan, qoladaas hore ay dadkoodii ugu digaan. Saas weeye aayaddu malcaan waxay ka hadlayso. Wamaa kaana ma ahan almu'minuuna kuwa mu'miniinta liyanfuruu kuwii baxaan kaafatan dhammaan hadduusan nabigu la soconin. Falowlaa nafara baxeena, hallaa nafara baxeena min kulli firqatin kooxdii la arkaba minhum iyaga daa'ifatun qayb iyaga ka mida, liyatafaqahuu inay gartaan fi diini, waliyundiruu inay digaan qoomahum qoladooda idaa rajacuu markay soo noqdaan ilayhim iyaga, lacallahum mudan yaxdaruuna. Hadday nabiga raacayaan ama ay raacaan qaar oo wixii kusoo degay dee nabiga markuu magaalada Madiine jooga wax kuma soo degi jirin keliya, isagoo banaanka joogoo socda yay qaar kusoo degi jireen. Marka markuu la socdaba qaar nabiga la socda iyo qaar meeshii kale nabigu u dira aada baa la helo. Qoladana nabiga la socota wixii ay sii maqleen kumayna bakayni jirin ee qoladii nabiga ka maqnayd yay u sheegi jireen oy bari jireen wey. Yaa ayuha aladiina duulkii aamanuu alla rumeeyow qaatiluu la dagaalama aladiina kuwii yaluunakum, macnaha waxaa weeye idinla xidhiidhay oo min alkufaari galaada ka mida, walyajiduu ha heleen fiikum idinka qildatan adayg, waclamuu waxaad ogaataan ana Allaha Ilaahay maca almuttaqiina kuwa alla ka cabsada macoodu ahaaday. Ilahi subxana wa tacala wuxuu faraya dadka muminiinta inay la dagaalamaan kuwa gaalada alaqrab falaqrab, kuwa u dhow islaamka dhulkiisa u dhow in laga bilaabo dagaalka. Nabigu dagaalka markuu bilaabay xagee ka bilaabay? Jaziira alcarab uu ka bilaabay, Makuu ka bilaabay, dadkii dacna ugu dhowaa buu la dagaalamay. Markii uu nabigu faaruqay ee uu Maka furtay ee Madiine gacanta soo gashay ee Daa'if magaalada le gacanta soo gashay iyo magaalooyinkii kale jasiiradda Carabta, markaa kaluu qabiilooyinkii Carabta ee kale la dagaalay diinta islaamka ay soo galeen, yaa wuxuu nabigu u diyaariyey ciidamo inay la dagaalamaan nimankii la dhihi jiray Ruum iyo nimankii la dhihi jiray Furus, labadii dowladood markaa labadii boqortooye markaa adduunka ugu xoog badnayd. Furuskuna waxay ahayd niman majuusi oo dab caabuda oo nimankan Eeraan la yidhaahaa yay asalkoodu ahaa. Ruumkuna waxay ahaayeen nimankan reer Yurub la yidhaaha oo Talyaanigu u madax yahay bayay ahaayeen. Labadaa qolo yaa loo diyaariyey markii dambe nabiga marka isagoo oo aan macnaha ciidankii Tabuuk buu tegey nabigu, laakiin isagoo weli dambe macnaa sanadkii sagaalaad bay ahayd Tabuuk markuu nabigu tegey, dagaal laakiin ma dhicin. Nabigu waa soo noqday sanadkii 10aad, nabigu dagaal ma aadin, xaj buu aaday. Xajka markuu aaday waa xajatulwidaac baa la yidhaahaa. Xajkaa isagaa nabigu sanadkii 10aad buu ahaa, ummadda wuu sagootiyeyba, wuu sagootiyey. Maanta kabacdi meeshan inaynaan ku kulmin baa dhici karta. Waa markay soo degtay idaa jaa nasrullahi walfatx wara'ayta annaasa yadkhuluuna fi diin illaahi afwaajan fasabbix. Fasabbixdii waxay keenaysaa geeridaadii. Weelku hadduu buuxsamo meel buu ka dhimi. Maxaa la yidhaha aayaddaa markay soo degtay suuradda saxaabada inteeda kale way farxeen, laakiin ninka la yidhaaho ama aayadda ku taala suurat lmaa'ida, alyawma akmaltu lakum diinakum waatmamtu calaykum nicmatii waradiitu lakum lislaama diinan, aayaddaa markay soo degtay waxaa la yidhi wuu ooyey Cumar bin Khitaab.
Markaasaa la oo diinta islaamkaaba kaamil laga dhigay oo la dhammaystire. Wuxuu yidhi weelku hadduu buuxsamo meel buu ka dhinmi doonaa, meeshuu ka dhinmina waa nabiga geeridiisu yidhi. Manaa nabigu inuu tegi doono ila wixii nabiga xilkii la saaray wuu gutay. Nabigu marka xajatulwidaac markuu ka noqday xajkaa isaga ee 10aad, meeqo beri buu noolaa? 80 beri buu noolaa nabigu, 80 yawman, 80 beri keliguba noolaaba. Markaasaa Ilahi subxaana wa tacaala qaatay. Markaasaa waxaa u istaagay arrintii iyada ahayd wasiirkiisii iyo saaxiibkiisii iyo khaliifkiisii Abubakar Sidiiq radi Allahu canhu. Faadaa calaa rasuulillaahi maa xamalahu. Ciidan buu diyaariyey, wuxuu u diyaariyey inay la dagaalamaan Ruum iyo Furus, inay la dagaalamaan. Magaalooyin badan buu fartay, nimankii iyagaana waa jabiyey. Kanzigii uu nabigu yidhi gacantaad ku dhigi doontaan xoolahooda iyo dahabkoodana gacanta muslimiintu soo galay. Markuu dhintay Abubakar, Abubakar in badan ma joogin, laba afar sano iyo waxbuu joogay iyo dhowr biloode. Cumar bin Khadaab baa muslimiinta. Cumar bin Khadaab wuxuu ku yimid, macnaa ra'yi ka yimid buu ahaa Abubakar. Waxaa la yidhaahaa odoroska, mataqaanaan, ama odoros waxaa la dhahaa tilmaan, macnaha roobkan da'ahaya wuxuu ka da'ahayaa diika waa dhaafsiisan yahay, maahe mingi waaye. Roobkan da'ahaya Kajiado miyuu dhaafsiisan yahay? Qiyaaska waxaa la yidhaha dadka reer baadiyaha aad wax u qiyaasa. Roobkanu meeshuu ka da'ahayo meeshaasuu ku da'ahaya, odoros baa la yidhaha. Marka wax la qiyaaso, wax la odoroso oo aan la gaarin, saddex ruux baa bini aadamka ugu qiyaas fiicnaa baa la yidhi, bini aadamka oo dhanba. Mid wuxuu ahaa Nebi Yuusuf markii ceelka lagu riday ee laga soo bixiyey, nimankii qaateen ninkii ay ka gadeen ee Masar joogay, casiizu Masar baa leeyahay, wasiirkii maaliyadda ee Masar yay ka iibiyeen. Islaantiisa markuu u keenay uu soo gatay wiilka, muxuu ku yidhi? Akrimii mathwaahu casaa an yanfacanaa. Gabadh yahay, ninkan sida addoommada aad ula dhaqata hawla dhaqanine, karaamee buu yidhi, waxaa la arkaa inuu dib naga anficee. Wuu anfacay. Maca boqorkii baa islaamay oo gacantiisa ku islaamay. Boqorkii waddankaa xukumay Masar oo dhan baaba islaamiba, macnaha adduunka oo dhan baa bedel, meeshii uu madax ka noqday, isagaa boqor ka noqday meeshii markii dambe. Marka wuuna anfici doonaa. Waa odoros. Odoroska labaad waxaa weeye Nebi Muuse calayhi salaam markuu ka cararay Masar ee uu Madyan tegey ee gabdhihii ariga meesha ku horahayey uu ariga u waraabiyey. Waa kii aabbahood markay uga warrameen, war ariga galabta abin dheer baa timaadeena, yaa idii maxaa isbedelay? Aabba nin ceelka korkiisa fadhiya, markii dambena geed iska hoos fadhiistay, isagoo geedkii fadhiya kaga soo tagnay, yaa ariga noo waraabiyey wey. Kac u yeedh buu ku yidhi. Gabadhu xikmada isticmaasha fiiri, say u soo ordaysay. Markay u timid isagoo geedka fadhiya, ruux cabsi qaba oo dad soo dilay. Nabi Muuse Masar dad buu ku soo dilay, nin buu soo dilay, waa irdhaysan yahay, in la daba socduu ka yaaban yahay. Macnaha mayna dhihin waa lagu yeedhaya inuu weli wuxuu hayaaba ku dhex jiro dhulkii Masar, dhulkii ma kala garanayo, weligii magaalo kama bixin. Markaasay tiri aabbahay baa kuu yeedh, fiir hadalkaasay u tiri, aabbahay baa kuu yeedhahaya xoolihii aad noo waraabisay inuu ujuuro kaa siiyo. Ninkana wuu u baanaa ujuura iyo wuxuu ku noolaado uu cunaba gaajo. Inta waxaa kaga taalay Nebi Muuse caleentii uu cunahayey yaa inta kaga dhegdheganay caleentii. Markaasay waxay tiri nakeen. Nabi Muuse markuu soo raacay gabadhii wuxuu yidhi gadaal iga soo mar, waddada markaa ka leexdo oo garab maro, dhagax intaad qaada ama qori dhinacay waddadu ka jirtay u tuur buu ku yidhi. Markay aabbaheed u timid waxay tiri aabba ninka noo qor, innahu laqawiyun amiin bay tiri. Laba shay bay ku sheegtay, ninka waa nin xoog badan bay tiri, oo dhagaxii ceelka afka laga saaray ama wadaantii ceelka ku jirtay la soo jiidahaya, toddobada ruux soo jiidahayeen, keligii baa saa usoo jiiday, dhagaxiina isagaa ka tuuray. Hal wadaanuu la soo bixiyey, adhiga oo dhan halkii wadaantaabuu ka dhargayba, darkii uu buuxiyey ismaba dhiminba ilaa adhiga oo dhan cab. Adhigii faraha badnaa ay wateen ina waa wax barakaysan oo Ilaahay barakaynaye, hal maruu wadaantii ku shubay meeshii yadahayd waa buuxa, adhigii darkii oo sidii u buuxay ka tageen. Waxay tiri horta xoogkaasaa lagu ogaaday amiin inuu yahayna. Nin dhalinyaro ah oo meeshii dhalinyarada ugu xoog badnayd jooga, 18 jir meelahaasuu malahayaa Nabi Ibraahim, Nabi Muuse 19 jir, 18 jir buu ah. Waxaa leeyahay ama 20 jir ba kaba dhig ama 30 jir buu ahaa, maxaa yeelay 10 sano ariga uu raacay markii lagu daro 40 jir nabi baa laga dhigay, 30 buu jiray. Waxay tiri nin 30 jir ah oo dhalinyaro ah oo meel cidlaa fadhiyo oo gabadh yaroo luga cadcad arkay, gabadha wax kale hadduu qabo waay gabadha lugaheeda inuu fiirfiiriyay ahaan lahayd. Wuxuu yidhi bay tiri gadaal iga soo bar.
Lugahayga isagoo diidan inuu arko iyo jirkayga meel ka mida inuu arko. Waa xoog buu leeyahay. Gabadha iyadaa ninka waxay tiri noo qor ariga noogu qor. Markii dambena iyaduba guursan doonaa gabadhe. Haddii lagu yidhaha labadii gabdhood ee ariga horeysa midee uu guursaday Nabi Muuse, middan sidan u hadlaysa ee khatarta ee caqliga badan waa midii yarayd, tii yarayd buuna guursaday. Waa ruuxa labaad. Ruuxa saddexaad waxaa weeye adduunka ugu qiyaas fiicnaa Abubakar buu ahaa. Markuu dhimanaya sakaraatul mawtka uu hayay yuu u yeedhay kubaaru saxaaba, saxaabada wixii ugu waaweynaa oo dhan buu yidhi. Islaamku maanta wuxuu yidhi waxaan u arkaa inuu Cumar u baahan yahay. Islaamku Cumar buu maanta u baahan yahay, nin adag oo mowqif adag qaadan karo Cumar u baahan yahay. Sidaa daraaddeed waxaan idinkula talin lahaa gadaashay markaan dhinto naftu saa iga baxdo Cumar u doorta muslimiinta madaxa u noqdeen. Way yeeleen. 12 sano iyo 6 bilood buu amiirulmuminiin ah, boqorka China jooga koodhi buu bixin jiray Cumar bin Khadaab. Markuu magaciisa kursigu ka dhici jirayba cabsi uu ka cabsanaya Cumar inuu kusoo duuli, waa kugu soo duuli haddii kale sokoodhi kabtaasuu xoola ka soo diri jiray. Ama islaamku markuu faafay wey Cumar bin Khadaab. Saasuu Ilahi subxaana wa tacaala marka waxaa weeye saddexdaasa macnaha uga marka gaalada waxaa weeye la dagaalama say u kala dhadhow yihiin. Horta kuwan Carabta ah ka bixiya meesha, markaa kabacdina kuwan kale waaweyn ee hareeraha idinka jira ku dagaalama. Walyajiduu fiikum khilda, adayg ha idinka heleen baa leeyihi. Macnaa Ilahi subxana wa tacaala muxuu leeyahay dadka markuu la hadlayay muslimiinta? Adillatun cala almu'miniina acizatun cala alkaafiriin. Dadka mu'miniinta way u nugul yihiin, gaaladana way ku xoog badan yihiin. Ashidaau cala alkufaari ruxamaau baynahum. Gaalada way ku adag yihiin, iyagana way u naxariistaan. Hadda wax badan oo isbedelay baa jira. Waxaad moodaa hadda inaan ruxamaau bilkufaar ashidaau cala almuslimiin tahay. Waad aragteen macnaha waxaa weeye waxaan dhegeysanaya hadda xalay hadaay waxaan dhegeysanaya boqor sugaha Sacuudiga wuxuu tegey Maraykanka, 1 trillion maalgelin uu ku suubiyey waddanka Maraykanka. 1 trillion waa macnaa waa shan wadan oo Afrikaan ah lacagta ku filaan lahayd, shan wadan oo Afrika ah lacag dhaqaale ku filaan lahaa buu Maraykanka maalgelin ku suubiyey. Falastiinna gaajaa loogu baktinhayaa. Marka soo ma aha ashidaau, soo ma aha ruxamaau cala alkufaari ashidaau cala almuslimiina? Soo maaha muslimiintii uma naxariisanayaan oo dan kama gelayaan oo waa la baabi'inaya, baadiyo biyaha laga xidhay, gaala ay ka xidhay, dan kama gelahayaan, gaaladiina waxaasay siinayaan xoolahoodii. Trump baa wuxuu ku yidhi 600 oo bilyan baad sheegtee, afarta ka dhiman baad buuxiseed oo trillion ka dhigtay. Trillionkii buu ka dhigay, maanaa trillion, 1 trillion maalgelina inuu ku suubinayo waddanka Maraykanka. Maana waxaa weeye walyajiduu fiikum qilda, war ha ka heleen gaaladu adayg, macnaa hayni ka heleen. Oo Ilahi subxaana wa tacaala waxaad ogaataan Ilahay inuu la jiro kuwa Ilahay ka cabsada. Yaa ayuha aladiina duulkii aamanuu alla rumeeyow qaatiluu la dagaalama aladiina kuwii yaluunakum idinla xidhiidhi oo min alkufaari kafaarada ka mida, waliyajiduu ha heleen fiikum idinka qildatan adayg. Waclamuu waxaad ogaataan ana Allaha Ilahay maca almuttaqiina kuwa alla ka cabsada macoodu ahaaday. Waidaa unzilad haddii lasoo dejiyo suuratu suurad, fa minhum waxaa ka mida idaa maa waan sheegnay idaa iyo maa hadday iska daba dhacaan maada iska dhaaf markaad laqbaynayso. Idaa unzilad haddii lasoo dejiyo suuratu suurad qur-aanka ka mida, fa minhum waxaa ka mida man baa ka mida yaquulu dhahaaya ayukum kiineebay zaadatu u siyaadisay haadihi tantada iimaanan koo iimaan. Faama aladiina kuwii aamanuu alla rumeeyey fazaadatum way u siyaadisaa iimaanan iimaan, wahum iyagu yastabshiruuna kuwii bishaaraysanaya wey. Aayad qur-aanku markay soo degto iimaanka wuu kordhi, way akrinayaan. Waama aladiina kuwii fii quluubihim qalbiyaalkooda maradun jiro iyo munaafiqnimo ay ku jirtay, fazaadahum waa u ziyaadiyey rijzan quran iyo xumaan ilaa rijihim xumaantadii markii horeba ay ku jireen, shakigii ay ku jireen baa usii kordhay. Wamaatuu way dhinteen walxaal hum iyagu kaafiruuna kuwii alla ku kufriyay yihiin. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay qur-aan munaafiqiinta markay aayad qur-aanka ka mida soo degtay waxay dhahayaan aayaddan soo degtay iyay wax ku kordhisay. Ninka mu'minka iimaanka way u kordhini. Macnaa inama almu'minuuna aladiina idaa dukira allaha wajilat quluubuhum waidaa tuliyat calayhim aayaatuhu zaadathum iimaana. Aayaadka Ilaahay markii lagu akhriyo dadka ninka mu'minka iimaankiisa isbeddel baa ku dhici. Aayadda waxaa laga qaadanayaa iimaanku inuu kordho bidaacati illaahi buu ku kordhaa, Ilaahay daacadiisa iyo cabsidiisuu ku kordhaa, waxaa weeye qur-aankood akhriduu ku kordhaa, tasbiixdii iyo taxmiiddii iyo tahliishii iyo takbiirtood badisuu ku kordhaa, sadaqadood bixisuu ku kordhaa, waxa khayrku iimaanku ku kordhaa, waxa macsiyada Ilaahay uusan raalli ka hayna iimaanku uu ku nusqaamaa. Ilaahay wuxuu leeyahay idaa unzilad haddii lasoo dejiyo suuratu suurad, fa minhum waxaa ka mida man baa ka mida yaquulu dhihi ayukum kiinibay zaadatum u siyaadisay haadihi tantada iimaanan iimaan. Faama aladiina kuwii aamanuu alla rumeeyey fazaadatum way u siyaadisay iimaanan iimaan, walxaal hum iyagu yastabshiruuna ay bishaaraysanayaan.
Waama aladiina wixii fii quluubihim qalbigooda maradun jir ay ku jirtay, fazaadathum way u ziyaadisay rijsan shaki ilaa rijihim, shakigii ay marka horeba ku jireen. Wamaatuu way dhinteen, walxaalhum iyagu kaafiruuna kuwii Alle ku kufriyay u yihiin. Awalaa yarawna miyaynay arkaynin? Awalaa yarawna annahum iyagu yuftanuuna in la fidnayni fii kulli caamin sanadkii la arkaba maratan mar aw maratayni laba koor, uma laa yatuubuuna ma toobad keenahayaan, walaa humana ahaan yadakaruuna kuwa waansabahaya. Waidaa unzilad haddii la soo dejiyo suuratu suuro, nadara wuu fiirini bacduhum barhkood ilaa bacdin barhka kale, hal yaraakum maynin arkaa min axadin ruux. Uma insarafuu way gadoobaan. Sarafa Allaahu Ilaahay ha leexiye quluubuhum quluub qalbiyaalkoode biannahum iyagu qowman qolo weeye laa yafqahuuna waxba garanayn. Kuwan munaafiqiintu miyayna arkaynin in la imtixaanayo sanad walba? Miyayna toobad keenaynin? Miyayna ka soo noqonayn dembiyaday ku jiraan? Mar waa la layni, marna abaar baa ku dhici, mar cudurraa ku dhici sanadkii ama laba koor. Sanad walba waa la imtixaanaa. Gaajaa ku dhici, abaar baa ku dhici, waa la layni, waa la afduubi, waa la qabsani. Miyayna arkaynin waxaasoo dhan? Qola macnaa ma inay taa ku qaataan. Ninka munaafiqa wuxuu dhahaya markay aayad Qur'aan soo degto, wax inay arkeen ma jiraan maya, war ka jeeda, macnaa way ka baxayaanba meesha aayadda lagu akrinahayo way ka tegahayaan. Wamaa lahum can tadkirati mucridiina kaannahum xumrun mustanfira farad min qaswara. Ilahay wuxuu leeyahay dikriga Ilaahay iyo xusuusta Ilaahay maxay uga jeedsanayaan? Sidii dabeer farowga bahalka la yidhaaha oo cararahaya, kana cararahaya libaax. Farad min qaswara, qaswara waxaa la yidhaha libaax. Libaaxa dabeer farowga uu ka cara sida uga cararaya meesha wanaag iyo xaqa lagu hayo maxay uga cararaan? Ilaahay baa leexiyey, macnaha uma way gadoobeen. Falama insarafa Allahu qalbigooda Ilaahay baa leexiyey. Falamaa zaaquu azaaqa Allahu quluubahum, markay leexdeen yuu Allana leexiyey qalbigooda biannahum qowmun laa yafqahuuna, waa dada waxba ogeyn, waxba garanaynin, waxba fahmaynin. Macnaha waxaa weeye waxa ka horeeya iyo waxa Ilaahay subxaana wa tacaala agtiisa yaalla ciqaaba ninka amarkiisa qaada waayo yayna ogeyn wey. Awalaa yarawna miyayna arkaynin annahum iyagu yuftanuuna in la fidnaynhayo fii kulli caamin sanadkii la arkaba maratan mar aw maratayni laba koor, uma bacdigeed laa yatuubuuna ma toobad keenaan, walaa humana ahaan yadakaruuna kuwa waasaba. Waidaa maa unzilad, idaa unzilad haddii la soo dejiyo suuratu suurad, nadara wuu fiiriyaa bacduhum barhkood ilaa bacdin barhka kale, hal yaraakum ma idin arkaa min axadin ruux. Uma insarafuu way gadoomaan. Sarafa Allaahu Ilaahay baa leexiyey quluubahum qalbiyaalkooda biannahum iyagu qoomun qolo weeye laa yafqahuuna waxba garanayn. Laqad jaa'akum waxaa idiin yimid rasuulun rasuul oo min anfusikum macnaa idinka naftiina ka mida. Macnaa waxaa weeye rasuulka isaga ah rasuul baa idiin yimid Ilahay subxaana wa tacaala idiin soo diray, rasuulkaasoo casiizun ay dhibi calayhi korkiina maa canidtum ay mashaqatukum idinka dhibkiin waxa idin dhibahayo ay dhibi oo rabin, xariisun ku dadaalahaya calaykum korkiina bilmu'miniina kuwa mu'miniinta ra'uufun naxariista. Waa laba tilmaamood oo Ilaahay lahaa buu nabiga siiyey. Ra'uuf lafdiga la yahay, raxiim waa laba tilmaamood oo Ilaahay laakiin nabigiisuu siiyey. Ra'uufun kii naxariista weeye, raxiimun kii naxariista weeye. Fain tawallow hadday jeedsadaan, faqul waxaad dhahdaa xasbii aniga kaafigaygu midka igu filan Allahu Ilaahay weeye. Laa ilaaha ilaah ma jira xaq lagu caabudo ilaa huwa isaga mooyeen. Calayhi cala Allaahi Ilaahay umaan tawakaltu tala saartay, wa huwa isagu rabbulcarshi carshigii rabbigiisii weeye alcadiimi oo weynaa. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaa weeye wuxuu dadka mu'miniinta ku galladaysay waxaa ka mid a inuu ka soo bixiyey dhexdooda rasuul iyaga ka mida, luqadooda ku hadlaaya, jinsigooda ah. Nabi Ibraahim ducadiisii weeye, rabbanaa wabcad fiihim rasuulan minhum. Nabi Ibraahim muxuu Ilaahay ka baryey? Ilaahay ow qolada meeshan degi doonta aan guriga ka dhisaayo, xaramka Kacbada aan ka dhisaayo, Ilaahay ow mid iyaga ka mida ka soo dhex bixi oo nabi uga dhig. Tii iyadahayd waa laga aqbalay Nabi Ibraahimo, ducadii iyadahayd baa Ilahay subxana wa tacala Nabi Maxamed kusoo bixiyey. Waxaa la leeyahay laqad mana Allahu cala almu'miniina id bacatha fiihim rasuulan min anfusihim. Waxaa idin yimid rasuul buu leeyahay idinka idin ka mida, luqadiina ku hadlaaya, welibana neceb dhibka wixii dhib idinku ah, macnaa shareecadiisuna ay fudud tahay oo macnaa ay tahay shareecada Islaamku waa wax fudud, kuna dadaalahaya inuu idin haruuriyo xaqa iyo wanaagga idin tuso yuu ku dadaalahayaa. Shay wanaag idinku jira laydinkama xarimin, wax alla wixii wanaag idinku jira Ilahi subxana wa tacaala wuu idiin sheegay. Waxaa weeye waxaad dhahdaa hadday jeedsadaan markaad saa u waariso, aniga kaafigaygu waxa igu filana garab iyo waa Ilaahay, ilaah kaloo la caabudana ma jiro, Ilaahay baan tala saartay, Allaha carshiga weyn u saaxiibka ah. Sidaa iyadaa ku dhe aniga Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay xadiid baa jira. Cabdullaahi bin Cabbaas baa wuxuu yidhi, yaa warinaya nabiga, wuxuu yidhi nabiga laba malag baa u timid isagoo hurdaaya, macnaa waxa uu ku riyooda ruux.
Labada malag mid wuxuu fadhiistay labadiisa lugood, midna wuxuu fadhiistay madaxiisa. Kii labadiisa lugood fadhiya wuxuu ku yidhi kii madaxiisa fadhiyey, ninkan bal tilmaan ka bixi. Nabigaa lagu wadaa isaga iyo qolada loo soo diray. Wuxuu la mid yahay buu yidhi qolo safara oo arla aan biyo iyo baad lahayn tageen, sahayna aan wadanin, wax walbana uu ka dhammaaday, waxay ku soo noqdaanna aan haysanin. Iyagoo sidaasa waxaa u yimid nin, ninkaa isaga oo bahalla dhar quruxsan, macnaa wax quruxsan qaba. Wuxuu yidhi haddaan idin tuso beer macnaa bislaatay, darar biyo ahoo buuxa, bay raacaysaa? Nacam bay ku dheheen. Wuu la tegey nimanka iyagaa, wuxuu geeyey beer iyo darar biyo oo buuxa. Biyihii, cuntadii bay cuneen, biyihii bay cabbeen, meeshii bay cayineen. Alam alqum calaa tilka xada, macnaa waxaa weeye markay raaceen, macnaa waxaa weeye oy sidaa iyagaa la kulmeen. Alam alqum calaa tilka xal fajacaltum lii wain wajadtu lakum riyaadan, macnaa waxaa weeye wixii aan aniga qaaluu bala. Marka wuxuu yidhi beertan aad aragtaan tu ka fiican oo ka mug weyn oo ka fiican yaa idinka horraysa beertaa iyadaa ee aniga iraaca iraaca. Beertan hadda adduunyada aad ku arkaysaan tu ka fiican baa idinka horrayse. Faqaala daa'ifatu sadaqa Allah, qaar waxay dhaheen run buu sheego, sadaqa wallaahi liman, way raaceen. Qaarna waa diideen oo waxay dhaheen annaga waxaa iyadaa ma. Marka waxaa weeye bilmu'miniina ra'uufu raxiim, wa qowluhu bilmu'miniina ra'uufu raxiim, inuu nabigu yahay nin u naxariista addooma, macnaa jecel addooma, macnaa ummadiisa oo dhan inay janno galaan buu rabaa. Waqfid janaaxaka liman ittabacaka min almu'miniina, aayad kalu leeyahay garabkaaga nuglee Nabi Maxamedow, kuwa mu'miniinta ee ku raacsan u nuglee. Hadday jeedsadaan oy xagga qaadan waayaan, waxaad dhahdaa aniga waxaa igu filan Ilaahay, ilaah kaloo xaq lagu caabudana ma jira. Rabbulmashriqi waalmaqribi laa ilaaha ilaa huwa fattakhidhu wakiila. Allaha carshiga weyn u saaxiibka ee wax walba ka weyn. Carshiga Ilahay wax walbuu ka weyn yahay. Carshigu wuxuu ka weyn yahay kursiga, kursiguna wuxuu ka weyn yahay samooyinkii arradoo la isku daray yuu ka weyn yahay. Waxba waxbuu ka weyn yahay. Wax Ilaahay abuuro makhluuqaadkiisa ka mid carshigiisa ugu weyn. Laqad jaakum, waxaa idin yimid rasuulun rasuul oo min anfusikum idinka naftiina ka mida, casiizun ay dhibi calayki korkiisa maa canadtum ay mashaqatukum, idinka wixii idin dhibahaya. Waxaa dhibaya rasuulka isaga wax alla wixii idin dhibahaya. Xariisun wuxuu ku dadaalaya calaykum korkiina iimaan iyo inuu idin hanuuniyo waddo wanaagsan inuu idin mariyo. Bilmu'miniina kuwa alla rumeeyey ra'uufun mid u naxariisa weeye, raxiim u naxariisa. Fain tawallow hadday jeedsadaan, faqul waxaad dhahdaa xasbiya, aniga kaafigayga waxa igu filan Allahu Ilaahay weeye. Laa ilaaha, ilaah ma jira xaq lagu caabudo ilaa huwa isaga mooyeen. Calayhi cala Allaahi, Ilaahay umaan tawakaltu tala saarta. Wa huwa isaga rabbulcarshi, carshigii rabbigiisa weeye, carshigii alcadiimi oo weynaa. Wallahu aclam.